Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeeddooyinkii loo keensaday ama loo xushay inuu hadda fulinayaad mooddaa. Danihii laga lahaa inay maanta taagan tahay inuu fuliyo ayaad mooddaa. Danaha laga lahaa maxay tahay? In disfranchise lagu sameeyo Daaroodka oo siyaasadda federalismka soo Daaroodka laga saaro, in Jubbaland la burburiyo oo maaragtay masiirkii dadka shacabka ah ee Jubbaland la tirtiro. Sababihii loo keensaday oo loo soo xushay oo Xamse looga dhigay ra'iisul wasaaraha ayay ahayd. Ujeeddada ka dambaysa ee Xamse ee baalki muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Hawiye Action Group, ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd Xamse in lagu burburiyo danaha Daaroodka, in lagu burburiyo oo lagu wiiqo awoodda federalismka ay ku leeyihiin beesha Daarood. Maantana waxaa bilowday shaqadii mashruucii ugu weynaa ee laga lahaa Xamse ee ahayd in Jubbaland lagu burburiyo. Waa adiga arka in uu ku hanjabayo inuu Jubbaland Kismaayo ka soo degi doono. Ujeeddada ka dambaysa ee Kismaayo uu u iman hayana waxaa weeye inuu ciidamada kala furfuro, inuu maaragtay dadkii khalkhal geliyo, inuu kala qaybiyo oo qabiilo u kala qaybiyo dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee ayaguba dhibaatada muddada dheer haysatay ee Shabaabku ay dul fadhiyaan oo maalin walba shacabka la laynayo, maalin walba ciidamadu ay u dhimanayaan nabadgelyada, sugidda ammaanka ee gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, inuu intaa kala furfuro, lacago badanna uu ku kharash gareeyo in uu ciidamada kala furfuro oo qabiil qabiil ciidamada ka dhigo, inuu burburiyo jiritaanka Jubbaland, inuu burburiyo ayaa bilaabatay. Oo adigaa arkaya odaygii adeerkii ahaa uu soo diray uu waxaad aragtay ku hadlahayo, isagoo ay ka muuqato sheekhnimo iyo nin weyn inuu yahay oo sheyb ah. Waxa uu ku hadlahayo waad maqlaysaan: dhiig baan daadanaya, dhiig baan daadinaynaa, dad baan waddooyinkan dhiig dhigaynaa, dad baan laynaynaa. Hanjabaadda noocaasihi waxa weeye waxay ku salaysan tahay ama ay ka timid Hawiye Action Group. Waa barnaamij dheer oo socda oo loogu talagalay in lagu burburiyo Jubbaland. Waxaan marka uga digayaa bulshada Jubbaland, shacabka iyo ciidamada soo majeestayaasha ah ee naftooda u huray inay walaalahood iyo dadkooda iyo nasabadooda iyo sharaftooda ilaaliyaan, in aan laga bedelin ama aanan lagu takrifalan mowqifkoodii ay markii horeba u dhisnaayeen ee ahaa inay difaacaan qarannimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland, inay ilaaliyaan hanka, sharafta iyo wanaagga dadka degan Jubbaland ee shacabka ah, inay sugaan ammaanka, sharaftooda ilaaliyaan, shaqadii ahayd inaan laga wareejinin, inaan la khalkhalgelinin, inaan nabadgelyada Jubbaland la khalkhalgelinin, inaanan looga haybaysanin Xamse oo maanta u fataxaytay ama u soo tafaxaytay ama isu soo qaawiyey inuu burburiyo ama uu colaad ka dhex abuuro shacabka Jubbaland. Waan ka digaynaa arrintaasi, waannu ka digaynaa arrintaasi, shacabkana waan uga digaynaa, maamulkana waan uga digaynaa. Axmed Madoobena waxaan kula talinaynaa inuu joojiyo dadkan uu waxaan hadda waxaan samaynayo oo dhan waa dadkii uu hoosta ku haysan jiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa looga baahan yahay inuu mowqif adag qaato, inuusan labaclabac uusan samaynin, inuu dadka masiirkooda iyo sharaftooda inuu badbaadiyo. Xamse Cabdibarre haddii ay garatay dowlad goboleedka Jubbaland inuusan imanin, iyadoo aan aniguba aaminsanahay inuusan wanaag u imanaynin hadda, maadaama uusan imanin xilligii ku habboonayd ee dadka ay u baahnaayeen, oo dadkii uu ka tegey ama uu ra'iisul wasaaraha u ahaa uusan wax mashaariica u keenin.
Wax dhaqaalaha u keenin, wax sharaf iyo wanaaga uusan u keenin, inuu maanta colaad iyo harsila'aan iyo cabsigelin iyo dhiig baan daadinayaa intuu odayaal u soo dhiiba adeeradii ah, dhiig baan daadinayaa inuu yidhaahdo, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Haddaannu nahay annagu Ogaadeenka deggan Jubbaland oo aanan ahayn beesha Xamse iyo Axmed Madoobe iyo dhammaantood, haddaannu nahay Ogaadeenka aan ahayn, ma aqbalayna annaga maalin walba, maalin walba nin reer Cabdillo ahoo gafuurka taagaya oo maalin walba ku haya maaragtay waxbaan dilayaa, dhiig baan daadinayaa iyo xukun baan rabaa hala isiiyo ama waxbaan beddelayaa. Dadkan bini'aadanka ah idinku ma lihidiin, jaalle. Ogaadeen hantidiisa iyo xooggiisa iyo dhammaan wax wuxuu u huray, naftiisa u huray inay meeshaasi nabadgelyo ahaato, in la walaaloobo oo walaalnimo lagu noolaado. Adiga oo reer Cabdillah markaa intaad soo istaagto, video soo duubto oo aad dadka ugu hanjabto waxbaan laynaya, dhiig baan daadinaya, aniga xaggeen ka gelaya arrintaas? Marka yaad u socotaa? Yaad u socotaa? Ma Maqaabul baad u socotaa iyo Cabdalle iyo Cawlyahan iyo Bahgeri? Yaad u socotaa, jaale? Waxyaabaha qaarkood in laga gaabsadaa fiican. Qabyaaladan qurunka ah ee lala wareegayo in la joojiyaa fiican. Cid looga haybaysanaya nabadda ma jirto. Xamsena annaga agtayada waxba kama aha. Ra'iisul wasaaraha qaranka weeye, ra'iisul wasaare qarannimadiisa ku ekaado. Jubbaland wax afaara ah oo ka galay ma jirto. Waa laga soo doortaa, wuu ka yimid, laakiin dhibaatadeeda kama shaqayn karo, mana aqbalayno haddaannu nahay Ogaadeenka ama kumadaha kale ee deggan Jubbaland. Haddaannu nahay, ma aqbalayno. Haddaad qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo joogin aad bilowdaanna, haddee dadku nin walba meel buu ka dhashay. Nabadda iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa inaadan intaad soo istaagto meel aadan dhihin dhiig baan daadinaya, inaadan dhihin weye. Sead ku dhihi kartaa dhiig baan daadinaya oo dad baan laynaya? Yaad laynaysaa? Yaad ka adag tahay? Yaad garaaci jirtay? Yaad layn jirtay? Yaad toogan jirtay? Waxyaabaha qaarkood in laga gaabsadaa fiican. Raganimona ma aha, dadnimona ma aha, sharafna ma aha. Dowladdan, dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyaha u yahayna, waxaan u sheegayaa dadka noocaa u hadlahaya, dadka noocaa u hadlahaya ee la dhiig baannu daadinaynaa haddii ninka aan adeerka u ahay la keeni waayo Kismaayo, oo dhiig Ogaadeen baan daadinayaa iyo kumade, dadka noocaa u hadlahaya inay joogaan Kismaayo ma aha. In meel walba lagu ugaarsado weeye oo layska celiyo. Ninka noocaa u hadlahaya inuu Kismaayo joogo ma aha, inuu Jubbaland joogo ma aha. Meesha ma makhaayad baa? Makhaayad miya nin ku ganacsado? Soo ummad dhan ma degana oo qowmiyado dhan ma degana. Sead ugu hanjabi kartaa Kismaayaan dhiig ka daadinaya? Yaa kuu igmaday? Maxaa tahay adigu? Waxyaabaha qaarkood in laga gaabsado wey. Waxyaabaha qaarkood looma adkaysan karo, waa in laga gaabsadaa. Dhiig in lagu hanjabo oo dil iyo dagaal lagu hanjabo oo burburin lagu hanjabo oo Xamse intuu odayaal adeeradii ah soo dira ay yidhaahdaan dad baan laynaynaa, Ogaadeen baan laynayaa, iyo haddii la diido Kismaayo inuu yimaado dhiig baa daadanaya. War waxaasi caqligaas xaguu ka yimid? Kibirka noocaas xaguu ka yimid? Goormaa heerkaa la gaaray? Kibirkaas iyo isla weynidaas goormaa la gaaray? Bal ninka hooyadii ay leedahay Kismaayo ama Jubbaland ee dhiig ku daadin kara, ee intuu yimaado rag layn kara, aanu aragno, aanu aragno taas. Arrintaasi waa arrin runtii qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo damiir leh oo Ogaadeena ka caraysiinaysa wey. Isla weynida heerkaa gaarsiisan, nin inuu isu arko inuu isagu Jubbaland waxa uu rabo ka samayn karo, inuu isu arko isagu, because why? Waxaasi wax loo adkaysan kara maaha. Waxaannu u dulqaadan doonnana maaha, waxaannu yeeli doonnana maaha. Haddii hadalkaasi ay raalligelin ka bixin waayaan Xamse iyo odayga adeerkiisa uu soo diray, meel xun bay tegaysaa. Ogaada, dadku waa idin daawanayaan, jaalle, dadku waa idin daawanayaan. Stupid ma aha dadku, xoolo ma aha. Meeshana waa la wada leeyahay. Ogaadeenoo dhan bay ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa kumadoo dhan bay ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa.
The hell are you? Inaad tidhaahdo dhiig baan ku daadinayaa Kismaayo, dad baan ku laynayaa, maxaa tahay adigu? Arrimahaasoo kale waa in laga hortagaa. Waxaan u sheegayaa bulshada Jubbaland degan ee Kumade, arrimahaas ninkaasaa u hadlahaya inuu Kismaayo jooga ma aha, inuu meel Kumado jooga uu jooga ma aha. Hadduu wax samayn karo oo rag yahay oo dhiig daadin karo, fakfakh iyo bakbakh iyo faan dhaqdhaqdii faankii lagu yaqaanay reeraha intuu la yimaado inuu dhex joogo Kuumada ma aha. In laga oggolaado inuu Kuumada dhex joogana ma aha. Kaasoo kale in laga cayriyo wey. Hadduu nin raga yahay oo ciidan keeni karo oo dad layn karo, meelo kale ha la aado. Laakiin inuu Jubbaland joogo oo Kismaayo dhex fadhiyo, hadduuba joogaba, arrintaasi waa khalad, wax loo dulqaadan karana maaha. Nabaddu waa muhiim. Nin colaad ka shaqaynaya ama dhiig ku hanjabayaay maanta waxaan u dulqaadanayna maaha. Cid laga awood badan yahayna ma jirto. Nimanka kibirka heerkaa gaaray, kibirka heerkaa ninka gaaray, Xamse iyo adeerkii kibirkay heerkay ka gaareen. Dhiig baan daadinaynaa oo waan waraynaa Kismaayo, meel walba waxaa daadsamaya dhiig. Waxaas wax la qaadan kara maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Xamse iyo adeerkii hadday dhiig daadin karaan, ha daadiyaan, ha yimaadaan Kismaayo ha ka daadiyaan. Cidday dili karaan iyo cidday layn karaan ha dilaan, ha laayaan. Dadka shacabka ana waxaan kula dardaarmayaa, war groundkiinna u istaaga, dantiinna u istaaga, yaan laydin hanjabin. 20, 50 sanaa laydin hanjabayey. Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna way fashilantay. Maadaama ay fashilantay, Xamsay adeegsanaysaa. Dameer weeye Xamse, Xamsay adeegsanaysaa. Xamsena in uu Kismaayo yimaado dan kuma jirto. Waa sax weeye go'aanka ay dowladdu qaadatay, dowladda Jubbaland go'aanka ay qaadatay sax weeye, waa ku taageersannahay inuusan cag soo dhigin Kismaayo, inuusan cag soo dhigin dhul Daarood. Wax Daarood uu matalaba ma jirtabe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida loo sheegay mar hore, barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay tabeelaha noo qoran oo ah taageerada dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaheeda Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo dib u doorashadiisa. Beesha Tanade, aniga oo ku hadlaya magaceeda Jubbaland, waxaan taageero buuxda oo 100% aanu u haynaa Mudane Axmed Maxamed Islaan. Sababtana waan idiin sheegaya. Sababtu waxaa weeye, ninkani Jubbaland wuu u soo halgamay, dhismaheedii buu ka qayb galay, dhismayaal iyo horumar fiican baa gobolkii ka socda. Waad arkaysaan jidadka, luuq walbaba laami baa maanta maraya. Mashaariicdii horumarkiina way sii socdaan. Waxaan doonaynaa marka si uu howshaas u dhammaystiro in soo noqoshadiisa raalli baan ka nahay 100%. Guddiga doorashada ee la xulay 100% baan isagana taageersannahay. Waa ragaan naqaan oo inay yihiin daacad oo caadiliin ah oo ma garanaysaa sida saxa ah wax u wadi doona inay yihiin baan garanaynaa, waanu naqaan iyagana. Taasi waa taas. Mudane Axmed Maxamed Islaan wax badan baan isla soo halgannay. Dhismihii Jubbaland waxaanu ka soo bilownay ilaa iyo Nairobi, kadib halkanaa loo soo raray, waan wada joognay. Wada jir iyo wada socod baa Jubbaland lagu dhisay. Jubbalandna ma aha meel sida gobolada qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood, halal qabiil iyo wax saasaa degan, hal beel baa ku nool, laba beel, saddex beel. Tani waa ka duwan tahay, ummadda Soomaaliyeed way ku dhan tahay si wanaagsan oo qalbi wanaagsan, isma dilaan, shaqaaqooyin yar way dhacaan, laakiin sida runta ah waa gobol lagu wada nool yahay, barwaaqo ah, waa gobol garanaysa xeeb leh oo webi leh oo xoolihii wax walba leh, waa gobol taajira.
Kaabayaashii iyo wadooyinkii iyo dekedihii iyo wixii iyo howlihii baa loo baahan yahay haddana in lasii qurxiyo oo meeshii lasii dhiso. Howshaas buuna doonayaa inuu maaragtay Mudane Axmed Maxamed Islaan uu dhammaystiro. Annagana waanu ku taageersannahay 100%. Waxaad ogtihiin dalkeenna waa dal taajir ah. Barwaaqada dalkeenna uu leeyahayna waa mid muuqan jirtay, laakiin way qarsooneed, maanta soo muuqatay. Waad arkaysaan, xeebtii waa la qodayaa baa la yidhi, maraakiib baa la keenay, qoladii Turkiga walaalahaan ahayn inay qoday doonaysaa, betroolkii baa la soo wadaa, barwaaqooyinkii gudaha iyo xeebta iyo xoolo iyo wax walbaba way soo muuqataa. Kullama aad sidaa ugu dhaqaaqdo horumarkaaga, cadowgaadana wuu badanayaa. Marka anigu Suldaan Xasan ahaan waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in shaqaaqooyinka ka socda beelaha qaarkood iyo waxyaabaha yaryarka aynu isku haysanno in meel la yska dhigo, gacmaha la isqabsado oo la islaab xaarto oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel u wada jeesato. Haddii kale waxaa dhacaysa barwaaqadaas raalliga aan nalooga ahayn in dad badan baa usoo hanqaltaagaya, dadaadan ka filaynayn baa hoostaada ka kacaya. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay noqoto dad soo jeeda oo gacmaha isqabsada oo islaab xaarta oo walaalo ah oo horumarka xaggiisa u dhaqaaqa. Wiilkii ka dhinta ummadda Soomaaliyeed maanta khasaaruu noogu fadhiyaa. Waa uu nin ka baxay khaanadii walaaltinimada, wadajirka oo wax lagu noqdaa. Dowladaha horey u maray waxa weeye waa dowlado muddo nabadaysnaa, dagaalkii labaad kadib bay horumar sameeyeen, dhinacooda waa nabad. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed saasaan u soo jeedinaynaa. Jubbalandna gaar ahaan waa gobolada gobolka ugu taajirsan buu ka mid yahay dhinacii loo dhaqaaqaba, isagana sidoo kale baan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo kuwii quluubtooda burcad isu mariyo, isu soo jeesta, walaalooba, gacmaha isqabta, gacmaha isqabsada, horumarka dhinaciisana u jeesta.
Halkan maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii 11aad 2024-ta, waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beesha Tanade Leelkase ee ku nool Jubbooyinka. Waxayna xalfadda tani daaran tahay taageero iyo soo dhoweyn lasoo dhoweynayo go-aanadii ay gaartay dowladda Jubbaland ee ku aadanaa doorashooyinka. Sidoo kale waxay daaran tahay soo dhoweynta guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxaan taageero buuxda iyo soo dhoweyn, hambalyo iyo gacmo furana kusoo dhoweyneynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland soo noqoshadiisa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, annaga oo garab taagan dhammaan beesha Tanade ee ku nool Jubbooyinku, ayna muujinayso inay taageero u hayso madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Axmed Maxamed Islaan soo dhoweyntiisa. Waxaan kaloo aada u soo dhoweyneynaa nabadgelyada, midnimada, amniga Jubbaland. Intaas oo dhan waxay daaran yihiin shirkan maanta aan ku qabanay xaruntan hoteelkan Cascasey ama Midnimo loo yaqaano ee ay qabatay beesha Tanade ee Jubbooyinka.
وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Anigoo ku hadlayo magacayga oo ah Cabdilxakiim Xaaji Maxamuud Cilmi, Cabdixakiim Maxamuud Xaaji ow Cilmi, oo ah maanta fadhigan laisugu yimid oo ah beesha Tanade Daarood Leelkase, go-aamadii ka soo baxay fadhigii waxaa ka soo baxay Qodobada tan afar qodob. Kan koowaad waxa weeye, waxaan taageero buuxda go-aanadii ku aadanaa doorashada doorashooyinka Jubbaland, dowlad goboleedka, inaan 100% taageernay. Tan labaadna, taageero guddiga doorashada inaan taageernay ee Jubbaland. Qodobka saddexaadna, taageerid iyo soo dhoweyn madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Qodobka afraadna oo ka soo baxay, taageero 100% ah nabadgelyada iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Yacni magaalada tan waa magaalo oo nabadeed. Qof allaala qofkaa wareysato min corner ilaa corner wuu kuu sheegayaa nabadda iyo amniga lagu joogo magaalada tan. Marka intaasayto ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.